Oo ay mushahar aan bixiyo aniga dadkii dee ma garanaysaa waxaasoo dhan, dadkii ii sahlay, kuwii isoo dhoweeyey, kuwii i garab qabtay, kuwii lacagta bixinayey, kuwii i aaminay iyagoo aanay aqoon. Intaasaan maanta doonayaa iyo kuwa maanta isgarab taagay ee magaaladooda ee muxuu ahay dhiig iyo dheecaanba u huray baan doonayaa halkan. Ilaahay baa mahadle inta aniga caqligayga gaaban isiiyo inaan u mahadnaqo. Wax aan ilaawi karana maaha. Waa wixii noloshayda intaan jiray aan ugu farxadda badnaa ee aan Ilaahay ugu dhowaaday ee aan camal saalix ahaa ee yacnigii aan ugu farxadda badnaa dadka maanta. Markaa noloshayda waa mid aan intaan noolahay, Ilaahay nafta i geliyo aan noolahay, aan muxuu ahaayey aan xusuusnaan doono wanaaggaasi. Waayo maanta dalkeenna waa og tahay qofaan weligii ku arag oo ku maqlin oo intuu ku arkay adoo halkaa ka shaqaynaya wixii aad jeclayd ee passionkaagu ahaa isku kaa garab taagay, adduunyada wax ka qiimo badan ma jirto. Qolkaa marka Gooja Cadde ayaa horta number one ii ah. Gabdhaha aan magacaabayna ay ku jiraan ilaa iyo maanta iyo maalintiina ila daba taagnaa caawimada inay lacag ururiyaan oo muxuu ahaaye qalabka soo diraan. Waxaan idhaahdo, haddaan idhaahdo gabdhaha waxa shaqaynaya usoo diray, usoo dirayeen. Haddaan idhaahdo muxuu ahaayey meel kalea looga baahan yahay, transport baa loo baahan yahay, soo dirayeen. Haddaan idhaahdo maanta wiilashaasaa dhar iyo gogol u baahan, bay soo dirayeen. Reer Goojacadde group waxaan leeyahay, qaar badanoo hurdo seegay baan ogahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. I love you. Qalbigaygana waad ku nooshihiin. Ogaada wixii aad qabateen iyo waxaad u hurdo seegteen iyo waxaad igu caawiseen iyo waxaad ku garab taagteenna. Maanta weli qalabka dhiig joojinta tourniquetka lagu xidhaya qaaliga ah iyo sliding sheetkaa gadeen iyo blood pressureka lagu cabirayaad gadeen iyo oximeterkaad soo gadeen iyo wax alla waxaad maanta qabateen, maanta waa wax guusheedii aad aragtaan oo maanta cisbitaaladeeniina dhex yaalla, wiilashii loogu shaqeeyena aad aragtaan, midhaheediina waa adiga ha arkaya maanta oo dadkiinni ay faraxsan yihiin. Iyagoo murugaysan baan arkayseen, maanta iyagoo faraxsanna waad aragtaan. So waxaan idin leeyahay dee wixii aad qabateen inaan anigu idin idhaahdo thank you waxaa ka fiican inuu Ilaahay idin hayo oo wax wanaagsan oo Ilaahay ogol yahay ay ahayd. So thank you so much for your support baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan, gabdhahoo dhan. Inta aan magacaabay waa inta guddida ah ee mar walba qaylinaysay, mar walba dhaqaalaha ururinaysay, laakiin kuwa bixiyayaasha ee joogay badan ee hablaha aanan magacaabin, hays odhanin intanaa la magacaabo waa lagaa tegey. Waxaan kaloo ka afeefanayaa haddii aan magacaabo dad saasoo kale sameeyey oo aan ilaawo, ogow haddaan anigu ku ilaawo, Ilaahay kumuu ilaawin. Aniguna jacayla waan ku jeclahay, mar walba kuma aan ilaawin, laakiin bini aadan baana maskaxdeedu wax ma wada keeni karto. So waxaad ogaataa bangigaad dhigatay Ilaahay baa iska leh, waxna kama lumaan, waxna ma ilaawo. Anigu human being baan ahay xun, haddaan wax ilaawo sorry, raalli ahow. So marka haddaan u gudbo, waxaan dhammaan marka hore doonaya inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed inta midnimada jecel ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa Hartiweyn oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa Daarood Ismaaciil intii nala murugtay ee nala oyday ee dhaqaalaha ku bixisay ee soo jeeday. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer SSC oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa garaadadii halkaa madfaca digtaa lagu hayay, guryahooda madfaca lagu baadigoobayey. Waxaan u hambalyeynayaa 33-kii. Waxaan u hambalyeynayaa cuqaashii maalin walba adhiga iyo wax kasta soo gurayey. Dhammaan hambalyada idin siinaya. Hambalyadeeda waxa u kala qaybiyey labo, dal iyo dibad. Marka maanta meeshaynu gaadhnayba ayaan idinka hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan thank you ku idhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaad ogaataa qarannimadu qabiil ma aha. Maanta haddii aad xuquuqda garatay dadka calanka Soomaaliyeed ruxaya ee Soomaalinimada u taagan, waa laa shukran calaa waajib waxaad samaysay. Laakiin waxaad ogaataa qabiil kugu dooran mayno. Qarannimada Soomaaliya saad ka yeesho ee ummadda SSC maanta aad samaysay waa kugu mahad celinaynaa, kugu maallay baan ku leenahay. Waxaa noo hadhay adiga oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn cagaha soo dhigo, Laascaanood ka soo dega. Waxaan kale oon ku xejinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare inaadeer, waxaan ku leeyahay laa shukran calaa waajib, laakiin dee maxaan ku idhaahdaa, dhiigu biyo ma aha. Wixii aad qabatay kugu maalnay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye intii aad u dhaaratad kitaabka gacanta u saartayba ayay ka mid tahay. Ogow, annaguna waanu kuu haynaa. Adoo waajibkaagii gutay haddana waanu kuu haynaa.
Ogow, waxaan u mahad celinayaa Wasiir Fiqi, waxaan u mahad celinayaa Mahad Salaad oo nin cayrahoo maanta isagu SSC wax ku leh. Intii aad shaqayseen iyo juhdigaad geliseen gobollada SSC waan idinka mahad celinaynaa. Idinkana waxaana idinka sugaynaa inaad intaa roobku hadda jiro aad caanaha geela iyo cadka nala cuntaan oo timaadaan. Dhammaan madaxda dowladda oo dhan waan u mahad celinaynaa intii wanaaggaa nagala shaqaysay. Waxaan dowladda leeyahay, dalka Soomaaliyeed oo dhan qarannimadiisu iyo qosolkiisu ha israaco. Bilaahi calaykum, ha israaco oo waxaad shanta Soomaaliyeed aad calankaa u dhaarateen dhammaan ka wada sima oo naga wada sima dhammaanteen oo dhan, annagoo dhan aan faraxnee. Reer baadiyaha markuu wada degan yahay, hal neef hadday qashaan reer, hal reer ayagoo dhan waa loo geeyaa, wax badanna lagama cuno, waa de jas way wada dhadhamiyaan. Laakiin beeshu markay wada degan tahay, haddii reerba neefkiisa qasho, isma cawridaa la yidhaahdaa. Marka hal neef la qaloo la qaybiyana, ciyi baa la yidhahdaa. Reer hebel ciyi ugee, ciyi ugee, ciyi ugee baa la yidhahdaa. Cashan waa share, sharing is a caring. Haddiise laakiin la wada qabso, neefka la wada qalo oo reerahoo dhami wada karsadaan, halka neef reerkaa kaliya cuna, dadka dhan way dhargaan. Maxaa looga jeedaa? Dadka Soomaaliyeed inay wadaninimada iyo roobka wada gaadho oo farxadda wada gaadho baan aada u jecelnahay. Keligeen inaan faraxno waxaan ka jecelnahay Soomaaliya o dham inay faraxdo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, ku fidi gogoshaada wanaagsan gobollada dalkao dhan, bilaahi caleyk. Taasaan intaa kaga baxaya. Intaa haddii aan ka gudbo, hambalyadeeda waxaan uma horumarnay dadka dibadda. Aniga dadka inta badan itaageeraya, inta badan bayaana dhihin, majority itaageerayay ee wax walba ila daba taagnaa, ee gubaabada ila daba taagnaa, ee qarashka ila daba taagnaa, ee waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo igu xisaabtamay waxay ahaayeen, anna ku xisaabtamay, gabdhaha dibadda, especially gabdhaha Maraykanka jooga iyo wiilasha. Sidaa darteed, maadaama Gooja Cadda group aan ka dhigay number one, waxa weeyaan number two waxaan ka dhigayaa groupka gabdhaheena haldoorka ah ee shuurada, muxuu ahaaye, iyaguna ah UK, ay mas-uulka ka yihiin Aamine Cawil Cabdidhiif, Khadre Xaaji Cabdi Muuse, Kawsar Xaaji Cabdi, Khadre Xaaji Cabdi, Faa'isa Axmed Raabi. Dhammaantood gabdhahaas iyo intaan ka tagoo dhan iyagu mas-uul bay ka yihiin, waa hormuud guddi ahaan. Muxuu ahaayey, ayaan dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Weliba Aamine Cawil Cabdidhiif ay Laascaanood iigu timid, aniguna waajibkaad ii idmateen waan ka soo baxay iyo waxaad la haganteen, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay groupkiinaas, jasaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabadha la dhaho, tiimka la yidhaahdo Faa'ise Maxamuud Wade, tiimkeeda ay mas-uulka ka ahayd. Anigu iyada unbaa ka aqaanay, laakiin gabdho badan weeyaan. Gabdhahaas waa gabdhaha iyaga oo Kanada jooga. Faa'isa waxay ahayd gabadha iyadoo Kanada joogta wallaahi iiga dhoweyd gabdhaha dalka jooga. Intaan waco xabadoo socotaan ku dhahdaa, "Faa'isay, waxaasaa go'ay." Qalab markaan u dirayo, iyadu medical train maaha, aan ay garan weydo, intaan ka soo saara Google-ka, warabbi Ciise baan tusi jiray. "Faa'isay, waxaan rabaa pressure bags." Markaasay tirahdaa, "Waa ma waa muxuu yahay?" Waan soo saaraa, waxaasaan rabaa. Ama Gaalkacyay u dirtaa ama waxay u dirtaa Xamar oo lasoo iibiyaa. "Faa'isay, waxaan rabaa HB testigii yaraa." Waa muxuu yahay? Waa soo diraa. "Faa'isay, waxaan rabaa muxuu ahaay wax allaale," you name it. Waa gabadha dagaalkoo socda iyadoo Kanada joogta baabuurta ka kiraynaysay oo dhaawaca soo qaadaysay, lacagta bixinaysay, ee dhaawaca jiidda yaalla iyadoo Kanada joogta soo guraysay. Iyadu kartideeday iyo gabdhahay liidhgaraynaysay. Waxaan leeyahay heerkaasaad ayaad gaadheen idinkoo halkaa degan in dhaqaalihiina aad baabuur ku kiraysaan oo dhaawaca aa kusoo gurtaan, oon markhaati idinka ahay. Jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Hadday tahay dhar, hadday tahay duuni, hadday tahay transport, Faa'isa waxay ahayd gabdhaha marka laga saaro reer Gooja Cadde gabadhii ugu horreysaanu isla jaan qaadno xagga qurbaha ay ahayd iyo tiimkeeda. Marka waxaan leeyahay Faa'ise Maxamuud Wade iyo tiimkeeda, baaraka Allahu fiik baan ku leeyahay, xabiibti qaali. Weliba waad juucjuucday oo stresstii waan ogahay inaad aadan markaad aad xanuunsatay. Ilaahay wax aamiin u qora Faa'isa. Ilaahay waxaan idinka baryaa dhammaantiin oo dhan adduun iyo aakhira Allah idin liibaano, gaar ahaan Faa'isa xabiibti qaali. Maanta wixii waxay la tahay inaad faraxsan tahay aad iyo aad. Jasaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabdhaha Seattle, Washington oo labalaabay iyaga oo bixinaya. Gabdhahaasi inta aan soo sheegay qaadhaanka kalena way bixinayeen, ay ka mas-uul yihiin Cos Fortain, Farduus, dhakhaatiirta shaqaaleeye. Markaan dhakhaatiir shaqaaleeyey.
Gabdhaha mushaharkooda bixinayey ee hablihii shaqaalaha ahaa ee cuntada karinayay bay bixinayeen. 10 shaqaalahaas, 10 qof bay bixin jireen. Dhakhtar ilaa hadda way bixiyaan, dhakhtarkii ay shaqaaleeyeen, qaadhaanka kalena way bixin jireen. Hablahaas waxaan leeyahay dhammaantiin maanta waxaan u malaynayaa inaad faraxsan tihiin. Waxaan ogahay aragteen maanta inaad wixii aad ku bedesheen inaad aragteen, taariikhduna way idin qoraysaa. Aniguna waan ku faraxsanay inaan maanta halkan fadhiyo anoo faraxsan oon thank you idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiina ha ku xafido oo idinka ha idinku xafido oo aakhiradiinna ha ku xafido, adduunkiina ha ku xafido oo ha idinka farxiyo sidaad dadkiina uga farxin jirteen. Dhiiggaad ila xidheen oo gaajadiiad ila tirtirteen oo maanta yacni waad iskay garab taagteen oo baraarujintiinnii dhammaantiin oo dhan inta aan soo magac dhabay iyo garbahaad iga taagnayn baalashaan ku duulayaad ahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kurba adduuniya kurba aakhira ha idinka faydo ayaan idin leeyahay. Wiilashiinnii lasii walqinayey ee 8da saacadood lasoo waday ee dhexda ku dhimanayey ee oxygentu ka go'aysay, ambalaasyada dhexda kaga go'aysay, ee ambalaastii qofka sitay dhexda istaagaysay, maydkii nagu soo celinaysay ayaad furateen markaad dhakhaatiirta shaqaalayseen. Maydaan qaban wax yar. Ilaahay subxaana wa tacaala guul aakhira iyo adduunba ha idin siiyo, oo weliba maalintaad Ilaahay u baahantiin aad hortaagan tihiin Ilaahay ha idinka farxiyo, kurba xunna Allah ha idinka faydo. Waxaan ku xijinayaa Yaasmiin Jaamac Cabdibile, Farxiyo Jaamac Cabdibile, Yaasmiin team waa tiimka dhakhaatiirta shaqaaleeyey ee saa iila shaqaynayey ee Farxiyo Jaamac Cabdibile iyaduna la mid, muxuu ahaayey, saa fariyo faraati ii ahaa, habeen waxaan ku seexdo, maalin waxaan ku seexdo ila taagnaa. Waxaan idin leeyahay, iyadoo reer Jaamac Cabdibile oo dhami halganka ka qayb galeen, haddana iyaga iyo tiimkooda ay ka mas-uulka ahaayeen oo ay dhakhaatiirta iyaguna qaateen ay bixiyaan, muxuu ahaayey, dhakhtarka vascularka ah ay bixinayeen. Idinkana waxaan idin leeyahay dee Ilaahay baa jasaa'igiina idin siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala lugihii la goynayey, gacmaha la goynayey ee inta la xidho ilaa Garoowa loola soo cararaya, dhiigga la joojinaya, haddana gacantu gaangariga noqonaysay baad ka dagaalanteen. Marka waxaan idin leeyahay, ilaa hadda aad i garab taagan tihiin oo guriga aan soo bandhigi doono, agoontii ugu dambaysaan soo bandhigay, dhowr iyo tobanka kun aad gabdhihii bixiyey ee dal iyo dibad, waxaan leeyahay dal kagama jirtee dibadda ka gurmaday, ee muxuu ahaaye Salma Bootaan ku jirto, ee muxuu ahaayey ay ku jirto, muxuu ahaayey Faadumo Atoor Qambi ku jirto, ee ay ku jirto Farxiyo Jaamac Cabdibile, ay ku jirto Yaasmiin Jaamac Cabdibile, ay ku jirto dhammaantiin oo dhan, you name gabadh kasta, muxuu ahaayey Xaali Xaaji Jaamac ay ku jirto, dhammaantiin oo dhan waa daawan doontaan carruurteenni meesha quruxda badan ee la seexin doono iyo tii aad ila soo halganteenba. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Ii share gareeya dee si ay gabdhaha u gaadho, ay iyaguna u farxaan, ay ogaadaan wixii ay tolkooda u qabteen, ee dadkooda u qabteen, ee qalasyada Harti u qabteen, inay mahadnaqeeda helaan way mudan yihiin. Waxaan ku xijinayaa tiimkaas Laascaanood Support Group Australia, Beth, oo iyaguna ka qayb qaatay halgankaas. Anu kama hadlayo dowladda iyo maamulka wixii la siiyey, anigu waxaan ka hadlayaa shaksiyan wixii nala shaqaynayay ayaan ka hadlayaa. Aniga Siciide Cali Maraykan dadkii gaar iila shaqaynayaan ka hadlaya. Beth, muxuu ahaayey, Rooda iyo tiimkeeda waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr wajazaa. Dhakhtar baa shaqaalaysiiseen, jikooyinkaa iga caawin jirteen, petty cashkaa caawin jirteen oo qudradda gedi jirteen, gaajadaa ila tirtirteen, dhiiggaad ila xidheen. Waxaasoo dhan maanta aniga aad igu aaminteen shaqooyinka aan qabanayay oo dhan waxa weeyaan la-aantiin maan qabteen. Garbahaan ku duulayow, guulaysta. Nin waliba han buu leeyihi iyo haybad gooniya. Hambalyada inaan soo diraa way hami la-aan maanta. Gabay iyo geeraarkana, gabaygana waan kusoo darayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Okay, yaa ku xiga? Waxaa ku xiga oo aan halkan uga mahadnaqayaa tiimka bahda.